Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habuun daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idiin salaamaynaa. Waqti wacan ama goor wacan, kusoo dhawaada barta YouTube-kan ku leenahay ee Yool TV oo alaaba kala socotaan barnaamijyo kala kacsan. Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa garabkayga midig fadhiya abwaanaa hore halkan ku daawateen, Abwaan Maxamed Daadaheeye. Kusoo dhawaa, abwaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiib, waan dhowahay. Kulley bulshada meel kastoo ay joogto waan salaamayaa dhammaan. Aadna waad mahadsantay saaxiib.
Absolutely, soo dhawaa, abwaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Master Qaasim oo isna garabkayga bidix fadhiya. Kusoo dhawo, Qaasim, asxaabta.
Waan dhowahay, saaxiib. Asxaabta dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay subax wanaagsan dhammaantiin.
Qaar bay habeen u tahay.
Dhammaantooda waxay u tahayba nin walba wixiisa, ninba ciisaanta ceelkaysay. Waqtigu waa sidiis ya innaga intay noo tahay un wey.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Qaasim saaxiib. Aynu barnaamijkan haddaba hore ugu sii soconno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Daadaheeye oo hore barnaamijyo hore aan ku daawateen. Abwaan, bal maanta maxaad inoo wadaa?
Kolley niyow halkan wax badan baynu maansooyinka bulshada kula wadaagnay ama ma garanaysaa in la wadaagnay wax badanna fanaaniintan heesaa ka canjarafayna ama ma garanaysaa ka dacaska ka dhigan, laakiin waynu dhaafaynaa maanta fanaaniinta. Waxaan leenahay war wixii nimankaasi qaatan.
Qaata, qaata.
Ha idin deyna.
Sax sax.
Bulshada maanta waxaynu gelaynaa meel qoyan.
Meel qoyan.
Meel qoyan oo dee
Waxaynu inoo soo canjalfayno, ma garanaysaa, heeso badan kaga ciyaaro.
Sahan wacan baynu ummadda u gallay, soo maaha maanta?
Marka meel qoyan baynu gelaynaa.
Saxiix.
Waxaynu kala tuuraynaa fariimihii caafimaadka. Mid ka mid ah ayaan fariin kale ugu sii bedelayna weliba. Marka waa fariintii Axmed Budule, karoonaha.
Karonaha.
Ayaan fariin kale ugu bedelayna. Marka waa anigii kala tuuray. Waxay leedahay: mid faraynayo kaga fogaada iyo farsamooyin kala hadeer soo baxay, iska eega ragow, fursad ha u banayn. Mid faraynayo kaga fogaada iyo farsamooyin kala hadeer soo baxay, iska eego ragow, fursad ha u banayn. Fadhi waar islaan taagteeda oo feejignaantay dantaadu ku fiicante, afcasxin kuugu timi ha iska farafarayn. Fadhi waar islaan taagteeda oo feejignaantay dantaadu ku fiicante, afcasxin kuugu timi yaanay kaawan jalin. Qaadka iyo marduufkaad ku foorartaa faji weeyaan, habeenkii lagu dhige fira yeelo ragow, feejignow baan ku idhi. Qaadka Marduufkaad ku foorartaa faji weeyaan, habeenkii ka habsahaamiye fira yeelo ragow, feejignow baan ku idhi.
Feejignow baan ku idhi.
Dhililalaw lilaw dhilililaw lilaw dhilililaw lilaw dhilililaw lilaw. Jaanis baad haysataa intaanu kaa fahmin, fadhi qolqolka oo qayil haw foofino, yaanu kaga horayn fishlahaa qatani. Jaanis baad haysataa intaanu kaa fahmin, fadhi qolqolka oo qayil haw foofino, yaanu kaga horayn fishlahaa qatani. Iisan fogaanino fidki wareegino fintogibaago iyo bahanaacdo filin kala jire haw fasixin marnaba. Iisan fogaanino fidki wareegino fintogibaago iyo bahanaacdo filin baa jire haw fasixin marnaba. Qaadka iyo marduufkaad ku foorartaa faji weeyaan, habeenkii ka habsahaamiye fira yeelo ragow, feejignow baan ku idhi. Fira yeesho ragow, feejignow baan de waa annagaa idiin sheegnay. Intaa idinku sida waxaa dira yalla idinka cadila idinka.
Waa saad sheegtay, abwaan.
Su'aal ma
Okay.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Daadaheeye. Uu aragtaan waxaa ka barqamaya abwaanka heestii karoonaha oo nooc walba le waa laidinku dhuftay. Iminkana hore ayaanu sii gelaynaa, abwaan. Iminkana waxaanu bilaabaynaa jacburkii. Abwaan, jacburka kusoo dhawo. Maxaad bal noo sitaa? Kole beryo badan magaalada ku maqnaydee.
Warniyo hadda xagaan ma dawni dad badan baan ogeyn aan maqlaayo islaa wuu joogay xagaan dadka leer baa tahay. Waraha ku yidhi niyow jacburkii, niyow hadda xagaa jacburka aniga waa lagaga wacan yahay, laakiin waxaa jiray mid ma garanaysaa aan kaga hadlay dookhayga. Qof kastaba dooq buu leeyahay. Adigu waa dooq baad leedahay, ninkaa kaa sheegay dooq buu leeyahay,
nin walba dooq buu leeyahay.
Markaa dookhaygan kaga hadlay, anse kaga hadle waxaan ragga waxaan la leeyahay war in maadan reeraw dookhayga ii daayay laamba kuwii kale dhan baa idinka hadhay, ma garanaysaa, macaladaha kaa bilaabaya ii daayay marka dookhayga marka sheegto iga taabnay.
Ku
Markaa waan bilaabaya. Waxay odhanaysaa: tu yaroo cad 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 oo casaan aawadeed wejiga culay la moodayo, oo sidii ay caanafiintooga iyo cambe u dhuuqaysay meel kastaba ka cayshay, oo majaaxiid la moodayo, weligayba waan iska jeclahay inaan iskala cayaara. Mayla arag, weligayba waan iska jeclahay inaan iskala cayaaraa bilshuruud.
Inaan
Balse haddii ay isku kayacmaamiso waa inaan ka cararaaye, lanfarahana ma taabsin karo, waan ku caaroone. Markay iga fogaataba waa inaan yara fareeyaaye, marka ay soo fiirisana waa inaan iska kabeeya.
Kabeeya.
Ha, marka ay soo fiirisana waa inaan ka jeestaa.
iska Kabeeya.
Markay soo fiirsana waa inaan ka jeestaa.
Ka jeestaa.
Caloolyowgan igu taagan iyo wixii aan doonayo ilanuma caddayn karayo oo waan ka baqayaay. Waagii casaadaba waa inaan iska ag fadhiyaa. Mayla fahanti? Hooyadeedna way ba'antaho, waa sida xoorka oo kale. Haddii ay ku fahantana ilaa way ku cunaysaa, laakiin aniga haddii ay igu aragto waan iska sasabayaay. Markaasay shaaha iyo sharaabka intaba igu hirgisaysaa.
Intaba igu hirgisaysaa.
Mayla fahanti? Markaasay intaba igu hirgisaysaa.
Absolutely.
Waxba yaanan cataabayna hadeer sii carifay taase, balse damacu waa ba'an yahay. Rag baa isaga soo dunuunacay. Horta iyaga kuwa waa inaan cagahaba malaw ka siiya.
Malaw ka siiya.
Ha, ma fahanti?
Haya.
Horta iyaga kuwa waa inaan cagahaba ka jabiya.
Malaw ka siiya. Ka jabiya.
Oday coofle oo coomirood kuba ku ciiraya oo dhowr halaad oo cascas iyo lacag ku doonaya, haddii uu xaggeeda ula kaco isaga waa la cadilayaaba. Ma fahantay? Isagu caynba kuma odno oo waa iska caaro xuubkaasi tukubahan uu ku ciirayo uunba ciidda looga saaraya, markaasuu isu waraya sidii caw garoontaada.
Kaa waa la dilayaaba.
Haa, meela aragtay?
Awal.
Markaasuu iswaraya sidii caw garoonta. Ka yar ee weyn la caatoobay ee caalamkaba waalay ee hablihiina soo wada cadilay ee caloolaha u dhaandhaashay, haddii iyada soo codsado kaana waa la cadilayaaba. Ma fahantay? Markay casarka gaadhay ee caalamkuwa tooso, markay casarka gaadhay ee caalamkuwa tooso unbaa dooxyada hoose iyo dusha laga wareejaya. Markaasaa sabaaxad sida loogu wada lagu cayaarsiina. Markay cirkii dhulka iska galaan cayna garan waayo, sidii baananka baaqabka ku ciyay way isaga soo cararaya. Ha, ma fahantay? Sidii baananka baaqabka ku ciyay kaasina way isaga soo cararaya. Mid kaloo calool buuran iyo muruqyo waaweyn leh oo jiimkana cayaaray oo curmay oo naaxay oo hadduu kugu soo yar cirana caalamkuwa ka rogi kara, ninkaasi waa colbaas oo isaga waa looga cararaaba.
Waa looga cararaa.
Ha, ma fahanti? Waa colbaasoo isaga waa looga cararaaba. Hadday kuu cuntay meydana, hadday kuu cuntay weydana, cayn kalaa looga wareegayo. Waa canjarfad iyo caagad baa lagu yar tuuraayo, markaasaa loo cagajugleeyaa. Yaa hadduu kaaga carari waayana haddana cayn kalaa looga sii wareegaa. Waxaa lagu dhahaa waa caamadii laga bixiyey caalamkii hore ee caanaha riyaha duufka le cabtiyey, ciir dhanaan badana, cuntadana ma kala garanayso, girgiraha way ku dhacaysaa, sida carruurtii bay kugu gubanaysaa aan caqliga wadan. Ma fahanti?
Caqliga wadan.
Sida ciyaalkii bay kugu gubanaysaa aan caqliga wadan. Ciddan ay kasoo jeeda iyo qoyska reerkooda caqli kaa kaxayn maayo, waa iska cawaankaasi. Haddii ay xabsiga kugu reebaan waad iska cuntaysaayo. Hogga caana qubta ay qotiyo ceel hoosta ka daloola ayay madaxa kuu gelinayaano, markaasay kugu cambusayaan, markaasay weliba ciiddii laga soo qufina dusha kaaga celiyaan. Ma fahanti? Markaasay weliba ciiddii laga soo qufina dusha kaaga rogayaan. Haddii aad intaa caabin leed waa cawo adduun, cayn kaloo kasii daran ayaan ku carifayaa. Wejigeedan coodcoodhay iyo timahan caariyeystay ciddii ay ku eegtaaba waa cararaysaa. Adigu maxaad iska dhijinaysaa? Macaalimkii baad lagaaga dhigi waay. Ma fahanti? Adigu maxaad iska dhijinaysaa? Macaalimkii baad naa ka soo weydi. Intaasoo carifan iyo cayn kaloo kasii daranba markaad caadi ugu sheegtid aadun cadiysid, cidna kuma celin karayo, waa cararayaa. Markuu kaaga cararana ilaa waa caynkii aad doonaysay. Inta cududa layska soo qabsado ayaa la yskala cayaaraa. Ma fahantay? Inta cududa layska soo qabsado ayaa la yskala cayaaraaba. Waxba gabaygu yuu ila cararina waan, waxba gabaygu yuu ila cararina waan celinayaa. Midan aan calmaday ee misana ceeshka uga soobay, inta caloosha burburan ee cuurantay naxday, inta weyd la tiicaysay ee caatay socon weyday iyo inta iska caadiga ah aniga ila cayna, kulligiinba cod baan idin faray, ilmaada reyaalo caawa ii fuliyey. Ma fahanteen? Oo ii dhaafa cambaradan aan ka helay mariya cufnaanteeda. Ilaa anba caymankii kaloo dhan baa idinka hadhay iyo kuwaa cunaha waaweyn. Ma fahanteen? Ilaa anba caymankii kaloo dhan baa idinka hadhay iyo kuwaa cunaha waaweyn. Midabkeedan aad ciiradii culayga moodaysay cadaanka iyo casaankaba ahee caalamkuba yaabay, wariidaay cirka soo dhacdaa waan iskala cayaaray. Haddii kalena isku taabta aynu iscayrsano sida caruuraay. De wanaga idiin sheegnay baqar isku taabto wataa.
Abwaan, haddii kii xogga weyna kugu yimaado sadigoo cararay, jacaylkaaga geesinimadiisa maaday, abwaan?
Dee ila waa kii soonigii maaha u canjirfay kuwii war wax ma karinta garanayso.
Kaana waad u cayday isaga. Okay, jacaylkaaga da okay, aad u hagaagsan yahay.
Daawadayaal, waa maqlaysa abwaanka yeermino dee wax qor xikmad baa ku dhan. Ya asxaabi, waxaan leeyahay bal subscribe ta, like ta, videoga share gareeya, warkayga meel fog ku tuura.
Labadaba qabta dee. Maxaa kaga
Abwaan, maxaad leedahay?
Dee bulshada waxaan leeyahay dee aad baad mahadsantihiin. Dee kolley waxyaaba badan waa soo kolley fanaaniinta heesahoodina dee hamoodina inaan u daynay. Waan soo socon, waa loo nasanaya, waa loo nasanaya.
Ayaam ba ayaam soo maaha?
Waa loo nasanaya.
Okay.
Abwaanka waxyaabo badan buu soo wadaa, barnaamijyo badan baanu soo wadnaa qurux badan. Asxaabteeda waxaan leenahay Naga daalina.
Hanaga daalina. Hanaga daalina.
Nala qosla.
Nala qosla.
Nala farxa.
Ya.